Ugu yaraan shan sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga ah ee Kenya ayaa lagu dilay weerar culus oo ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Lamu ee gobolka xeebta ku yaala ee waddanka Kenya. Weerarkan oo dhacay xilli hore oo subaxnimo ayaa la sheegay inay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tallaabay xadka Soomaaliya, gaar ahaana dhanka keymaha Boni Forest, sida ay sheegeen ilo sirdoon oo ku sugan gudaha waddanka Kenya. Dagaalyahanadu waxa ay weerarka kadib dib ugu soo laabteen gudaha Soomaaliya oo ah sida la sheegay halkii ay weerarka ka qaadeen. Lama oga khasaaraha guud ee weerarka ka dhashay marka laga reebo geerida shantan askari oo ka tirsan ciidamada militariga ah ee weerarkaasi ku dhintay, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kenya ama taliyayaasha ciidamada ee ku sugan gobolkaasi. Sidoo kale lama xaqiijin karo in saraakiisha la beegsaday ay si joogto ah halkaasi ugu sugnaayeen, taasi oo sare u qaadaysa walaaca xooggan iyo xogta diyaargarowga ciidamada aaggaasi ku sugan. Weerarkan ayaa qayb ka ah weeraro taxane ah oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka Lamu iyo deegaanada ku dhow xuduudda Soomaaliya uu la wadaago waddankaasi. Kooxdan ayaa horay u beegsaday kolonyo ciidan, saldhigyo iyo gaadiid gaar ah oo ay wateen ciidamo Kenyaan ah oo isugu jira ciidamo gaar ah oo isugu jira booliis iyo militari. Weerarkan ayaa mar kale iftiiminaya halista joogtada ah ee Al-Shabaab ku hayaan amniga gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada xuduudda ah ee waddamada Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Awoodda kooxda ee ah inay si fudud uga gudbaan xadka, weeraro ka fuliyaan, kadibna dib ugu soo noqdaan gudaha Soomaaliya ayaa ah dhabarjab xooggan oo ay wajahayaan ciidamada Kenyaanka ah iyo qorshayaal xumo difaac oo ay wajahayaan ciidamada waddankaasi Kenya. Dowladda Kenya weli si rasmi ah ugama aysan hadlin dhacdadan, hase yeeshee waxaa la filayaa in la kordhiyo howlgallada ciidan ee ka socda gobolkaasi iyo in lala kaashado sirdoonka si looga hortago weeraro kale oo ay soo qaadaan kooxda, maadaama weerarkan lagu dilay shan sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada militariga ah ee waddankaasi Kenya.